Okay, let's. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahay meel walbaa joogtiin, marka hore Ilaahay subxaanahu watacaala baan ku mahad celinaya. In alxamdu lilahi naxmaduhu wanastaciinuh wanastakfiruhu wanacuudu billah min shuruuri anfusina ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وبعد، marka Ilaahay subxaanahu watacaala aan ku mahad celino oona siiyey wakhtigan oo Ilaahay subxaanahu watacaala nagu maneeyey maxaa diinta Islaamka. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa iimaankeenana inuu kaamil ka dhigo. Aan Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa xasuusintan aan isxasuusinayno Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ku fahamsiiyo sida khayrkana aad u fahamtid, aada mataqaanaa si fiicanna aa u qaadatid. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanayaa inuu qalbigaada u geliyo waxyaalaha diinta ku saabsan aan ka hadlayno. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo markii uu ninka dhalinyarada ama gabadha dhalinyarada ee rabto inay maxay ahayd ay guursato, waxyaalaha ugu horeeya marka hore waxa weeye uu Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu noo na tusay ama maxay ahayd aan ka aragnay, waxaa ka mid ahayd qofka markuu uu rabo inuu guursado inuu jidka sunnada u maro. Waxyaalaha ka mid ah waxaa weeye gabadha inuu marka hore soo arko, reerkeedana soo arko, lianna Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiid Abu Hurayra uu soo wariyey, waxaa jiray nin oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo u yimaaday oo thuma bacda dalik oo ku dhahay, maxay ahayd, qof saas iyo saas baan guursanaya. Markaas Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku dhahay, gabadha miyaad marka hore soo aragtay? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku dhahay, marka hore gabadha soo arag, hal nadarta ilayha, miyaad soo aragtay? Marka waxaa u wanaagsan inaad marka hore gabadha soo aragtid. Haddii aa marka hore ee ku cajibisay diinteeda iyo akhlaaqdeeda iyo maxay waxyaalaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku maneeyay. Sidoo kalena gabadhana inay wiilka soo aragto maha keliya inay ka fiiriso waxyaalo yaryar, walaakiin inay u fiiriso mustaqbal, lianna waxa weye dhibka naga haysto maanta waddankan, waddanadan khaasatan markii la joogo qurbada oo ka mid ah Maraykanka, Canada iyo the UK iyo waddanadan kale oo Yurubta ah iyo xagga kale maxay ahayd Australia iyo meelahaas kale oo qurbada ku badan tahay, waxaa jiro dad badan waxay ka fiiriyaan keliya waxyaalo yaryar, uma bacda dalik way u gudbaan. Marka hore wiilkan waa inaa u aragtid wiilkan wiil mustaqbal leh miya oo mustaqbalkiisa ka fikirayo caruur iyo reer iyo inuu wanaag uu suubiyo. Sidoo kalena gabadhana inay gabar oo mustaqbal leh oo reer ku fakirayso iyo caruur iyo maxay Ilaahay subxaanahu watacaala si ugu dhawaan lahayd, lianna guurka hal meel kaliya inaad ka fiirisid maaha, waa meel walba inaad ka fiirisid, aa wax walbana ka aragtid. Haddii aad saas u fakirin, markaas diyaar ma u tihid guurka uu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu ka hadlayo. Marka akhii wa ukhtii fillah, walaashay iyo walaalkay, waxaan ku leeyahay marka ugu horeyso maxay ahayd ka fiiri maxay ahayd diinta. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuuna amray marka hore inaan dhinaca diinta aan ka fiirino, uma bacda dalik waxyaalaha kale waa iska imaanayaan. Qof walba uu jecel yahay gabar qurux badan oo mataqaanaa oo guursado, walaakiin diinta waxay soo wada raacaysaa akhlaaqdii, usluubtii iyo waxay soo raacaysaa Qur-aankii iyo waxyaalo badan oo diinta qurxiso, oo nalka diinta markaa haysatid waa nal oona caadi ahayn. Sidoo kalena gabadha iyo wiilkaba inay dhinacaas u fiiriyaan. Walaakiin maalmahan siday ku ogaanaysaa qofkan inuu ahli mutadayin u yahay ama ahludiin u yahay? Lianna waxa waaye maalmahan waxaa jiro waxa la dhahayo practicing brother iyo practicing sister. Practicing brother iyo qof mataqaana diinta hadda soo galay oo mataqaana cimaamad soo xirtay, ama maxay ahayd qof gabar hadda xijaabka soo xiratay. Waxa taas ma la dhaho practicing. Taas waxaa la dhahaa qof hadda bilaabay diinta ama diinta hadda rabo inuu barto. Marka qofka loo baahan yahay oo diinta la dhahayo wuu yaqaanaa oo la dhihi karo waa ninkaas, waa qofka diinta iyo Qur-aanka ku dhex jiro, talabatulcilm, ninkaasaa la dhahaa practicing brother. But qofka kale oo hadda diinta soo galay, dhibka ka taagan waxaa waaye marka hore waxyaala waaweyn buu ku ordaya, axaadiid iyo kutub iyo meelo kale oonan gelin, asiguna marka hore fahamsaneen wixii ay tahay uu ku saabsan yahay guurka dhan. Marka siday ku ogaanaysid waxaa weeye qofka marka hore waa inaad maxay ahayd Qur-aankii markuu yaqaano, diintii uu dhinaca ka yaqaano, sidaasna qofkaas waxa weye qofka practicingka ah. Kaas wey ninka practicingka. Walaakin ninka hadda diinta soo galay waa nin hadda barbaranayo Qur-aankii iyo diintii. Marka ma la dhihi karo waa, maxay ahayd, brother oo, maxay ahayd, dhahayo waa nin practicing. Waa qof hadda diinta ku cusub, kusoo laabtay. Hadduu waagii hore drug ku jiray ama wasaq ku jiray ama waxyaalo ku jiray oo Ilaahay soo hanuuniyey, waa qof Ilaahay soo hanuuniyey. Sidoo kalena gabadha haddii gabar oona diinta ku xirnan ahayn oo xijaab xirnaa jirin, waa gabar hadda diinta kusoo laabtay. Walaakin ma la dhihi karo waa did, maxay ahayd, culamo ah oo mashaayikh oo dad mataqaanaa saas ah. Marka waa inaad taas marka hore aa ogaatid. Marka gabadha waxaa waa inaa weydiisa marka hore. Dhibka badan oo ka taagan dhalinyarada waxaa weeye gabadha waxay rabtaa waddankan macmacaankeeda inay ka dharagto, leanna waddankan aan joogno, qurbada dhan aan joogno, maxay ahayd, waxyaala wan wanaagsan oo dumarka ay jecel yihiinaa jiro ayna ka haraynin. Imise dumar oo gabdho baa intay baxeen dhulka muslimiinta tageen, meel meeshay noqoto, Soomaaliya, Carabta, meeshay noqotaba way tageen, way soo laabteen. Maxay usoo laabteen? Halka macmacaankeeda ma dhammaanayo. Marka waxaa weye waa inaa ogaatid, akhi iyo ukhtii fillah, qofka hadduu rabo inuu hijro uu subsado, waa marka hore inaad kala hadashid waxyaalaha ugu horeyso oo meherka inaad kala hadashid. Ma rabtaa waddankan inaad marka hore mustaqbal ku yeelatid, aad degnaatid oo guri weyn ku yeelatid, aad iska degnaatid? Ma waddankaana rabtaa? Haa, waddankaana rabaa. Aniga saas ma rabo, waddankan waxaa rabaa intaan nolosheeda badbaadiyo, ka cararo. Haddii ay ayada dheeda aniga waddankan adduunka macmacaankiisii, shaqadiisii iyo meelahan iyo gawaalada fiican iyo waxyaalahana rabaa, markaas waa waxyaalaha uu loo baahanya ina laga hadlo. Waxyaalahaas bay ka kor imaanaysaa diintii. Haddii gabadhii rabta inay hijro ka suubiso dhulkaas muslimiintaas ay rabta inay ka shaqaysato ee degto, then gabadhaas waxaa weye gabadh oo, maxay ahayd, sidaas ay rabto. Marka sidaas waa inaad marka hore lagu heshiiyo. Waxyaalaha marka hore lagu heshiinayo baa waxa mataqaanaa dhibka hadda keenayo, lianna waxaa weeye dhalinyaro badan waddankan oo waxaa jiro gabdhihii fureen ama gabdhihii, maxay ahayd, gabdho badan oo nimankii fureen oo yar yar oo 25 jiro, 20 sano jiro, 19 sano jiro, 30-ka ka hooseeyo, oo mataqaanaa ilaa hadda ama hal cunug wato ama laba cunug wato ama waxba haysanin, oo mataqaanaa noloshii dhinac ka jiidaya. Marka labadaas dadkaas waxaan ku waaninayaa qofkii marka hore inaad wax walba kala hadashid intaada guursan. Maaha maxayd inaad dhahdid, "Assalaamu calaykum aader, maxayd gabadhaadaan rabaa, maxayd gabadheed maaragtaa, khalaas waa ku siinaynaa, maca salaama, arooska la subi, goorma arooska la subi." Dhibka ka jiro waxaa weeye qurbada waa ina si fiican looga fakiro. Waxyaalaha ugu horeysa waxaa weye gabadha markuu la hadlo, maalinta ku xigta ama maalinta kusii xigto waxaa laga bilaabaya planning, waxaa la bilaabaya arooskia la plan garanaya. Gabadhii maada ogaanin waxay tahay, waxay suubiso, waxay qabato, waxyaalo badan oo loo baahnaa ka hor intaada gabadha guursanaa ama guurka aada ku dhinaca guurka aada ku ordin, dhinaca, maxay ahayd, arrangementigii, waqtigii iyo wax intaada ku ordin. Waxa waa inaad gabadha marka hore ama wiilka marka hore inaad si fiican u baratid. Su-aalooyin oo aad iyo aad muhiim inaad weydiisid. Su-aalooyinka maxaa ka mid ah? Maxaad xaggee rabtaa? Waddankan maa rabtaa? Caruur maa rabtaa? Ma caruur ma rabtid? Ma waddankaan rabta inaad degnaad? Waxyaalaha oo waaweyn oo mataqaana dhibaatada ay keento waa kuwaas wey. Dumar waxaa jiro caruur aan rabin, rag waxaa jiro aan caruur aan rabin. Bar Ilaahay subxaana watacala wuu sii karaa caruur, walaakiin sidaas wey. Marka hore inaa waxyaalaha laga hadlo intaada mataqaana ku boodin, aada ku ordin waxyaalaha, maxay ahayd, oo dhamaadkii ah. Markaas waa markii planningka aa la galaayo oo xaggan laga soo fikirayo arooskii, dumarkii iyo xalag laisku keenay, waa markii sheekada isku dhamaato. Qudiya al-amra la dhahaa arrintaas, waa isku dhamaatayba. Marka waxaa loo baahan yahay, walaashay, walaalkay, intaada arooska, intaada gabadha aroosin ama intaada gabadha dhinacaas la gelin, inaad waxa aad jeceshahay iyo waxa aad necab tahay inaad kala hadashid, iyo waxa meelaha aad jecleen iyo waxa aad jeceshahay iyo waxyaalahaas. Markaasna dhib ma imaanayo, markaasna, maxay ahayd, isku dhac ma imaanayo, markaasna, maxay ahayd, wax dhibaato oo weyn oo mataqaanaa oo reerka soo gelaya ma leh, shaydaanna ma laga helayo. Markay timaado hooyooyinka, hooyooyinkana waa inayd ku fakiraan gabdhahoodii siday ku bari lahaayeen sida mataqaanaa ninkeeda loolama caamalo. Hadday xataa hooyada xataa aad tahay single mother, waa inaad gabadhaada aad bartid ninkaada waa inaa ixtiraamtid, ninkaada waa inaad dhegaysatid. Sidoo kale gabadha wiilkana ina aabihii iyo hooyadii ay dhinaca ka baraan, ay dhahaan gabadha waa inaa ixtiraamtid, gabadha waa mataqaanaa waa inaad respect siisid, gabadhana waa inaa, maxay ahayd, aad soo dhawaysid, ay dareemto, maxay ahayd, inay guriga ay ka dhowdahay. Marka labadaba ina marka horeba loo nasiixeeyo, loo sheego meeshii ay galayaan wax yar ma aha. Waa reer dhan baa la dhisaya, caruur dhan baa la dhisaya, annagoo dhan reer baa ka nimaan, hooyo aabbaa ka nimaan.
Maana iskana imaan adduunkan, adduunkan maana iska imaanin. Marka hooyo iyo aabbaan ka nimaanay. Hooyo iyo aabba haddaa ka nimaanay, waxaa loo baahan yahay inay hooyadii iyo aabbihii ee labadii wiil oo la isku keenayay gurigii quruxda badnaa la isku keenayay in labadaba la fahamsiiyo. Waxaa la dhahaa course in English, waxay dhahaan course, ay dhahaan waa cashir la qaadanayo. Cashirkaas haddayna soo qaadanin, 2 maalmood ka bacdi way isku boodayaan. Weligaa ma maqashay aroos ku dhintay 24 hours? 24 hours, 24 saac buu ku dhintay arooskaas. Muxuu ku dhintay? Gabadhii iyo wiilkii marka laysku keenay habeenka ugu horeysa way isfahmi waaye, waxyaalo badan isku fahmi waaye. Marka maxaa dhacay? Waxaa dhacday inay mataqaanaa laga kala boodo arooskaas. Waxaa kasii darnaa aroos oo la dhaho 45 minutes, 45 minutes keliya jiray oo socday. Markii meherka saa u dhacay, aabbihii iyo hooyadii aa isku dhaceen. Wiilkii gabadhii ma isku dhicin, aabbihii iyo hooyadii oo hooyadii dhinacaan ahayd iyo aabbihii dhinacaan ahayd aa isku dhaceen. Labada reeraa dhinaca iskaga dhaceen. Maxaa dhacday? Ina mataqaanaa arooskii dhanba la burburiyo. Aabbihii dho gabadheeda halee soo furo, xaggaasna la dhaho wiilka hala soo sheekada meeshaas ku dha. Marka intayna waxaas aad inaa haddaa rabtid inaad ka dignootid, aad ka fogaatid arrintaas, mataqaanaa aad si fiican aa uga xalisid, waa inaa hooyadii iyo aabbihii marka hore inay diintii ay kana fahamsan yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay hooyo diintii fahamsan iyo aabba diintii fahamsan. Sidoo kalena maxay ahayd waxyaalaha badan baa laga hadli karaa. Marka insha Allah marar badan baa insha Allah aan kusoo celi doonaa arrimahan, waana sii wadi doonaa dhibaatada naga haysato maxay ahayd marka la imaado qarbiga. Maha keliya xataa qarbiga, Soomaaliya xataa way ka jirtaa waxyaalahaas iyo wadanada kaleba, Carabaha way ka jiraan furitaanka. Walaakin waxaa rabnaa inaan iska yareeno, lianna furitaanka badan gabdhaha la furayo iyo gabdhaha mataqaana iyo ragga iska hor imaanayo waxay keenaysaa dhibaato weyn iyo waxay keenaysaa maxay ahayd waxay keenaysaa inaa mataqaanaa annaga dhan aan hoos naqano, lianna waxaa family markaan familiyo badan ay soo bataan oo aabihii hooyo lahayn, aabihii maqan yahay, hooyada dhinac ku jirto, waxay noqonaysaa inaan mataqaanaa annaga dhinac ka lumno, faamiliyadana iyo mataqaana usrooyinka inay mataqaanaa naga dhamaadaan. Ilaahay subxaanahu watacaala annagana hana xifdiyo, Ilaahay subxaanahu watacaalana xaqa hana tuso. Waxaan leeyahay walaalahay muslimiinta ah, walaalahay Soomaaliyeed, meel walbaa joogtiin, mar walbo si fiican researchkaada si fiican u suubi, maxay ahayd dhinac walbana ka fiiri. Ha ku fakirin keliya hal dhinac. Dhinac walba wiilkii iyo gabadhaba si fiican u fiiriya. Marka ugu fiican arrimaha ugu fiicanna waxa waaye hooyo iyo aabbo oo wanaagsan oo mataqaanaa oo reer isku dhegan oo yaqaano mataqaanaa mustaqbalka oo reer in la dhiso ee tahay inaad ka fikirtiin, inaad raadsatiin. Ilaahay subxaanahu watacaala hanii sahlo, Ilaahay subxaanahu watacaalana xaqa hana tuso. Reerihii oo kala burbursanna Ilaah isku keeno, reerihii mataqaanaa hadda kala burburi rabana Ilaah isku celiyo, reerihii mataqaanaa dhib oo ka dhex jiran Ilaahay subxaanahu watacaala ha u sahlo dhibaatada. Adduunkana waa imtixaan, kulligeenba waana lasku imtixaamaya. Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu dhahay: "Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna." Waxa weeye awlaadiina iyo xoolihiina waxa weye wax ni lagu imtixaamayo wey. Marka waa inaa ogaatid hadduu Ilahay xaaskaada kugu imtixaamayo, hadduu Ilahay subxana wataala carruurtaada kugu imtixaamayo, waxaan oo dhan waa imtixaan. Hooyada iyo aabahana waxaan u reebayaa maxay ahayd risaaladan baan u diraya. Waxaan ku leeyahay hooyada iyo aabaha, mar walba waxaa ku fikirtiin sidaa reerka iskugu celi laheedeen, reerka aa wanaajin laheedeen. Aad ka fikirtiin inaad mataqaanaa hal dhinac kaliya aada fiirinin. Ilaahay subxaanahu watacaala kulligeen hanuu sahlo, Ilaahay subxaanahu watacaalana xaqa hana tuso. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wax walbaan dhahayna Ilaahay subxaanahu watacaala oo khayr ku jiro waa maxay xagga Ilaahay, wixii xumaan maxay ahayd oo negativity oo jirana aan xaggayga waxaan weydiisanaya ina mataqaanaa la cafiyo adduunkaba iyo aakhiro. Ilahi subxana wa tacaala kulligeen hanaga aqbalo acmaasheena wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ha iloobin inaad maxay ahayd walaalaha iyo dadka kale aad messagekan aad la wadaagtid. Ilaah khayr ha ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.